Waan ku waday, waan ku waday.
Sangaali baa naga soo dhacaa.
Walla saruuradii baa naga bacday, saruuradii.
Waaw, waa sideeda weeyaan.
Waxaa kaloon kuu sheegaya saaxiib.
Waxaan kuu sheegaynaa saaxiib.
Berrita haddii Alla yidhaa anaad ii marti qaadanta.
Oo lahaa.
Ma adiga?
Aniga bulshada.
Haa, bulsho.
Waxaan ku idhi bulshay, Wax aniga macsumo mooyaane weligay cid ma weligay eroo dad macsumo mooyaane Weligay lama macsuumin.
Hee. Hee.
Waa foodsaar dabasaar loo rogay oo siday ku dhacdaa.
Dee nagama kaa qabata saaxiib.
Dee nagama kaa qabata saaxiib. Sal caleh.
Bal waa yahay, anaa isdabaqabataynaye.
Hee.
Maadaamaynu wada shaqayn leenahay, anaa isdabaqabataynaye.
Haa.
Bal waa yahay, mar haddaad bulsho tahay dee xaggaan kuu qaadi?
Dee wax kaloo kugu abaalgudaba garanaysa.
Kuugu abaalgudbo.
Waa yahay.
Haye.
Waa inooya sidaa.
Balla weeye. Waaye saaxiib.
Okay.
Bixiso, bixiso.
Ow.
Hadday caqli leedahay cashar baad u dhigtay.
Hee. Haye.
Runteedu cajiibo.
Waa siday tahay.
Cibri qaadasho leh iyada iyo cilmigeed.
Ruux kasta caqligaabo inta uu ciseeyo ani ciirsii mooda ina dhiig ku casuumo dacaraan cun idhaaho cidaankiisana ruugo yaa u sheega cawaankiyo cid kastoo rumaysanoo cad ku aan aqoon allaylehe.
Allah Allah.
Tali, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ku yar baa layga soo xiray.
Haye.
Marka waxaa laygu yidhi kibir saafiya bay bilisku soo xidhay baa laygu yidhi.
Kibir saafiya?
Haatee islaantaydii baa igu tiri xaaskiyo.
Inanka magacii?
Maynanka?
Haa.
Tee Cabdullaahi Faarax baa la yidhahdaa.
Cabdullaahi Faarax?
Haa.
Hooyadii magaceed?
Hooyadii waa Bilan Warsame.
Maxaad u tahay?
Inanka aab baanu ahay.
Oo adigu miyaad caaqilka ahayn?
Haddaan caaqil ahay waayo meel inankaygana caaqilo ahayn.
Haddaba inankaas inan maadhara weeyaan. Annagu booliskuna kibir saafi ama kuma xidhee, dembi saafiya lagu qabto. Nin buu dilay oo ku dhuftay, baaga ku dhuftay.
Waar inankani laba yaryar oo kubad isku haysta buu shiri kala qabo, ma fahant? Cidiya gurta anigu aan cidiyaaskaga guro oo in ku yaroo kala sita weliba ayay ku soo wanjaleen.
Haa, cidiya gor buu ku soo wanjalay.
Haa, oo uu ka inanka kaluslaa ka qabo.
Isuga daba. Taa maxaa u taqaanaa caaqil? Baanga dhiigle miyaad ahayn?
Tee kani waa baanga dhiigle.
Dee annagu baangaha dhiiglaan ku soo qabanay inankaaga.
Bismil makan.
Qof baanu dilay oo loo haystaa oo xidhan yahay, sharcigaana la marinaya.
Haddaba heedhe, ilaahay kana sharkiisa inaga du. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay yidhaahdo wax waliba way dhacaan kawdhe. Anigu caaqil baan ahay, ma fahanta? Hoos baynu wada xaalinaa, adna taliyaa tahay. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay inanka ii soo da haddaba mar dambe uma noqon inankaas anigaa ilaalinaye.
Waxaad ka warantaa?
Haa.
Dee anigu caaqil shuuriya ku aqaana. Magacaaga saddex muxuu
Ya.
Magacaaga saddexani?
Hee, caaqil doodii baan ahay walaana jaraadada meel waa nin odaya baan ahay, waan la garanaya aniga.
Magacaaga miyaanu ka ahayn?
Haa, waa isagii.
Haddaba waxa weeyaan adigoo shilug dheer iyo shaar iyo koofi ku gaadha wixii aan shalay toolo shuuriya aad saxeexday ma iska sheeka xariira sharci miyaanay ahayn?
Adeer ma waa sharci, laakiin shan goor baan kuu sheegay iyo kawaa la shirqoolay.
Cirooli iyo wiilasha bedaan u naxayn oo shafka beerka iyo laabta mindi uu ka shabsiiyo shantaa dhiig kaga yaallo in carruuraad ayaa saasay noqonaysaa.
Waxaad igu tiri miyaad saxiixin oo magacayga baad tustay. Waan saxeexay sharciga, anaa saxeexay, laakiin dee anigu inankayga umaan saxiixanayo.
Haddaba waxa weeye caaqil, inankaaga iyo inankayga iyo bulshada oo dhami sharciga waa u siman tahay. Saasay noqonaysaa.
Waa arrin fiican hadal. Cumaamadda iga ridin oo oday baan oo xaan dhigi karaynin oo imika bakooradii baan ka imi oo waxaan ku saasay kala tuuraysaa. Aniga adeer waxay ku xidhan gabadhaas inanka isoo
Way kulushahay iyo way qaboo sharciga haysto la marin.
Ha, horta gabadhaa kuleelkeeda ayay ku maqiiqayeen. Taliyo wanaagsan baad
Yes, gartay.
Ku bannaantay.
Gartay.
Ma fahamtay?
Gartay.
Haddii Ilaahay intii leeyahay maxaa janankaaga ku bannaanta.
Gartay.
Oo nin mas-uuliyad qaaday baa tahay oo qaadi.
Sharciga u dhexeeya iyo qawaaniinta ay dhigteen iyo dhulkooda hooyo. Hadduu dadku dhowri waayo sharciga u dhexeeya iyo qawaaniinta ay dhigteen iyo dhulkooda hooyo. Ragadiisiyo dhacma waayo ma garab tegey. Ragadiisiyo dhacma waayo ma garab tegey. Hadduu dadku waayo labada toosan inay raacan xeerka iyo dhulkiisa hooyo. Hadduu dadku waayo labada toosan inay raacan xeerka iyo dhulkiisa hooyo. Rafadayo daalama waayo ma garab degay. Rafadayo daalama waayo dhammaysqaran kuma noqdee.
Alla ilaahay waa maanta iyo kama dambays.
Lagu kala baxa dawaad.
Haa.
Haddaba waxaan kaa sugayaa Dhagay far baan kaa sugaya.
Haa, dhagay farta. Sow maaha?
Waxaad ku dhigto.
Haddaan dhaayahaaga keeni waayo, hooyo tii ku dhashay maya.
Waa.
Waa saaxiibaday, saaxiibaday.
Waa saaxiibad.
Saaxiib.
War.
Horta anigu dee halkan miis kuma sii diyaariyo.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Halkanay ku xarfanaysaayoo dee waan geedeeyey hilibkii.
Waa siday tahay.
Iminkaan soo qaadaya.
Haye.
In yar isug saaxiib.
Waanu fadhinaaba.
Fadhiya, ha degdegina, iska jooga, soo dhowaada, waa la soo wadaa.
Haye, haa.
Qabta warya, qabta.
Kaashmiir.
Dhegaysta, naxli waxba ii iswaaline.
Waxba naxliyaan isbaan.
Aniga dacar iyo habe hay qoosha dhunkaale.
Aniga uu Wallahi.
Anaa ka cawaandisan. Sawmaad garan?
Eley.
Waxa weeye.
Haahay.
Waxa soo qabyaaladii ma tihid.
Haa.
Waxaan ku idhi, bulshay,
Bixiso. Waa bixiso.
Hee.
waa maxay shirqoolka gurigaaga dhexdiisu?
Xamil xamil.
Waxa weeye. Haa, inuu qaflad yahay jahligu.
Wallahi.
Qajeelaanku aaminoon. Wanaag kugu qaabiloon.
Wallahi.
Qowlkaaga rumaystaye. Qasaay.
Qasaay.
Qasaay wayno sharciga.
Wayno
Inoo sharciga.
Inuu qaflad yahay jahligu.
Jahligu.
Qajeelaad beelanagi.
Wallahi.
Oo aan qaxariyo dhibiyo. Qardoofa dhexdooda ool.
Haa.
Wanaagga u qoonsat, nimcadaada u qoonsato.
Haa.
Intoo qudha la iska jaray.
Lakuufa.
Geesiyaad u qiimo badan. Qabuuraha lagu daree.
Wallahi.
Qalaay.
Qalaay.
Qalaay wayno sharci.
Way noo tahay.
Adoo ishirqoolayo.
Shirqoolayo.
Iil iyo ii qoday hog dheer.
Wallahi.
Qajeelaan ku raacayoon.
Raacayo.
Qareenaan kaa dhigtee.
Kaa dhigtee.
Qaxshaay.
Qaxshaay.
Qaxshaay wayno sharci.
Waynoo sharci. Wallahi.
Bulshay, waa lagu qaldo, mala waad qataarantee, saad iigu qudhaani hohay hadalaanay qaban.
Xamil xamil.
Weliba iigu qaylisaa. Miyaad qadarin lahayn?
Wallahi.
Miyaad qof xasuus lahoo wanaaggan u qaban jiriyo sidii aan u quudin jiray innaba qiimeeyo bulshaa qaayaro ahayn?
Uska uska.
Sidaad qabta ii tidhaa, maa miyaad qajiray bulshooy?
Ele. حمل
Haa, waxaan qoomamaynayaa qoontaadii geysato haddii qarniyaala wado.
Qoomaynaya. Wallahi.
Waxaan qowl iyo runtii marnaba qalin koobi karin.
Koobi karin.
Khasaarahaan kaa dhaxlaye.
Dhaxlaye.
Qubaay.
Qubaay.
Qubaay wayno sharci.
Waynoo sharci.
Way noo tahay.
Qabta warya. Dhufta. Dhufta.
Dhufta.
Dalaca.
Dalaca dalac.
Tiiga jiirsi.
Birta dhaafi.
Helalaay. Abadaqada tuur.
Alambaqa kudhi alambaqa.
Alambaqa.
Guwatanama.
Wadkaa.
Qabtagee.
Allayle.
Wallahi.
Horta.
Horta bulshoy eedhade maanta lambar one baan ku dee.
Hee hooyo. Sow maaha?
Waxa dee tii ka dhacday waa dawataa.
Dee horta dhagay fartadi maa taqaan hooyo?
Dhegay faryabaa mise waa kun dhagood wallahi. Waxaan ku odhi bulshoy heedhade kol haddaynu qabyaalad qol madow ku ridnay, hadduu qiimiye qaayiye qarankeennu bulshooy qurux yeelanaya.
Sow maaha? Haa. Haa. Hee hooyo. Hee. Haa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Hooyo, horta qiimo iyo qaadamo waynu yeelanayna anigu xilliga ah aynu taaganay baan waasac waasac dareemaya.
Ha. Nacam. Ha. Soo waasac ma tiid.
Waxaan se hooyo ka baqanaya inay bini aadamkuba intoo la xidho unbaa berri la arkayo oo halkan maraya.
He he. Haye.
Bahashaasoo laynagu soo daayay qabyaalada.
He.
Hee dhade.
Oo odaa soo goosata.
Oo oodaa soo goostay ayuunbaaba iigu daran.
Bulsho dhegeyso.
Hee.
Horta iminka guuta birmadka nimanka sida aarka u booda maaragtay birmadka la guuta horta iminka lagu faylinaya, kadibna xagga la geynayo ma taqaanaa wixii ka dambeeya?
Acuudu billah. Haye. Maasha Allah, maasha. Waa miyaan jeelka?
Ma waxaad moodaysaa jeelkan dadka lagu xidhay in la geynayo qabyaaladda?
Dee hooyo miyaan kaa la geynay?
Abadan abadan, lama geynayo kaa.
Hee. Halkaa la geynaya hooyo?
Qurumaan horuu maray maaragta ee cirka maray warshadaani qabyaaladoodii halkay geeyeen ayaa tanna la geynaya.
Haa. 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 Hee. Oo beri hore xidhay.
Haa.
Maasha Allah, maasha.
Haa dee.
Oo maxaa la yidhaha hooyo halkaa?
Triangle Bermuda, Bermuda la geliya, Bermuda.
Madaxayga cirada ku talle waxaan maqli jiray Bermuda waxaa gala dib looma arko.
Abadan.
Soo maad garan? Waan ku waday. Laga bilaabo maalinkaa maanta. Ooyo inamadan dhala horta adigaan ku yasi jiran soo jira waa nin jeex.
Imisaan ku daba socda.
Waxaan kaa buurani inay jahorad yihiin.
Jahorad.
Oy naxwo yihiin.
Luul weeyaan.
Oy maskax yihiin.
Wallahi.
Oy murti yihiin.
Yalla.
Maanta ka hor kumaan og.
Waan kula soo kafa.
Laga bilaabo imika. Horta caaqil baad.
Caaqil baan ahay.
Suldaan baad.
Suldaan baan.
Soo maad garan?
Haye.
Ugaas baad.
Ma rawax.
Ilaahay baa boqor, dadkuba way sheegtaan.
Haygu wada daldalan aniga ee guriga reeb.
Waan kugu wada daldalaya.
Haye, haye, marxaba.
Laga bilaabo imika. Horta boqor baa ta, Ilaahay baa boqore.
Wallahi.
Dadka kaleba wuu sheegtaaye. Maxaa innaga inoo diiday?
Wallahi.
Waan ku caleema saaraya hooy. Wakaa. Waxaan kaa doonaya tallaabo boqor, tallaabo suldaan, tu ma garanaysaa in jiif caaqil.
Tallaabo Wixiiba.
Wax alla waxa Noocood.
Hay sooba dhex galaan.
Maasha Allah.
Ee inankii ma wadaa?
Xaalimkii ku abuuriye haddaad xaakim taqaano. Xaalimkii ku abuuriye haddaad xaakim taqaano, ha igu xiijin yarkan xejin waayo ladnaantee markuu xoog ladi waayo dadka xawda jaraya, ruux kastoo xadgudbayana sharcigaa xidhaya.
Sharci baa xidhaya ee waataan Xamsiyo Geediyo walaalkii Xasan waayaa xabsi uu gala daaye, saacad baan la xidhaynine caaqil Xuuf lambarkiisiyo xariif tuulaysi.
Naa xilligii lama joogo Xaaji Xuuf hadalkiisiyo xigto ay talinaysay, ha ku xiiqin qaraabo ee xishood oo isla yaab. Xilligii waxaan gaadhnay xeerka la isku dhaqaayey, qabyaaladna waa la xidho, xabsigaa la dhigee. Ha ku xiiqin qaraabee, xishood oo isla yaab, inankaaga sharciga haya waa dambiile.
Waar maxaad ku buuqaysaa?
Waxaan ku buuqaynaa gabadhani waa wareerisay, way rogtay, meel walba waan isku maqiiqaba, waan ku karaama dhacay niyow.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu
Waar waxaan ku yidhi iga qaba, waa dumaashidaye, ha igu eegine.
Dumaashi, waxa dhacay anaa kuu sheegayaa.
Bilanay, bali waran.
Anaa kuu warramay. Inankiina ayaan dhalay, Ilaahay baa wax lee, ayay ciyaalkiina tiinka isku dhaceen oo adu khilaaf ka dhex dhacay.
Haye.
Waxa laala wuxuu geystay ma jirtee, ina yar buu cidiya gur. Hadda waa cidiya gur yar ayuunbuu sidaa ugu xagay.
Haye.
De wax laala wuxuu sameeyey ma jirto. Dee inankii baan ku lahaa soo daa, sharci baa xidhay unbuu igu yidhi.
Horta bilanay, hadalkaaga bilanay war ballaaran oo baaxad laan hayaa.
Haye.
Haya.
Dhagaaga ka buuxsay.
Waan gartay.
Horta bulshada iyo bilaysku iyaga isku bahoo ballan bay ku galeen nabadeenna ballaaradeeda baahi tiraa.
Waa dhab.
Bilayskaa shaqadiisana aan idiin balbalaarshe, badda iyo beriga iyo buuraha inagu xeeran hadduu buuq ka yimaado iyagaa u baxa oo bilayska waa shaqadiisa.
Waan gartay.
Waa shaqadiisa.
Milyan baabuurta waad aragteenoo milyanka isbarbaryaacay bartanka ugu jiraan seedigaa biibta iyo bacadkaa kama hoydo. Bilayska waa shaqadiisa.
Waa taraafikada kuwaas.
Barbaarteennan xumaatay ee basarkii ka xumaaday, barbaarteennan yaryare basarkii ka xumaaday Ee boqolka isu kaxaysta.
Ka xumaaday.
Haye.
Ee habeenkii moobilka booba ya bilayskaa u baxo bartaasi ku qabteen oo eedaabtay barayaan.
Waan gartay.
Kan yarina waaba baraante.
Yarkaaguna waa mid baadira oo isagoo baangasitay bilayskeennu qabteene. Basray sheekada jooji, odaygana buuqa ka dah.
Waa si alla yacisi, waar waa sidaa.
Dumaashi.
Waar caaqil baa tahay.
Waar waa sidaa.
Waa sidaa.
Waar waxaan ku yidhi munaasabadii bilayska iyo berriya ayaa la yidhaha kowdhe.
Haa. Haa. Haa.
Waa
War horta gabadhan dumaashida horta qanac yoo dir.
Dumaashi. Waxaan ku Dumaashi, waan gartee, waan kugu raacay.
gabadha waan diray. Haye.
Haye.
Igu raac aniga warkaa anaa dhameeyey.
Waayahay, waayahay.
Haddaba waxaan ku yidhi waa maslaxda bilayska oo nabaday sugayaane. Subaxa waa munaasabadii bilayska 22aad.
Waayahay.
Haddaba subaxa iga absaamin oo dheerow yaana ku waay.
Wutasaadii weydaa.
Iyo sida ahaa.
Kuma waayo.
Bilays waxaan ahay bilays amniga loo tababaro. Ilaahay waxaan ku maray inaan beledkaygiyo bulshada u adeego, shacbigu nabad buuxdiyo ammaan ku bogtaan hurdada. Waxaana ku baaqayaa iskaashiga booliskiyo bulshadu waa lama huraane.
Dadweynow baraarugo, amniga baashaada.
Amniga baashaada qabo.
Bilays waxaan ahay bilays gurmadka loo tababaro. Bilaahi waxaan ku maray inaan bixisada sharkiyo balaayada ruuxa wada intaan gacan bira ku dhigo, shacbiga dhibta uga birmado. Waxaanan ku baaqayaa iskaashiga booliskiyo bulshadu waa lama huraan. Dadweynow baraarugo, amniga baashaada qabo.
Amniga baashaada qabo.
Baashaada qabo.
Waxaan ahay bilays sharciga loo tababaro. Bilays waxaan ahay bilays amniga loo tababaro. Bilaahi waxaan ku maray inaan dacwadaha bulshada xaqlaha iyo baadilwade bayaan u caddeeyoon garsoorka u soo bandhigo. Waxaanan ku baaqayaa xidhiidhka bilayska iyo bulshadu waa lama huraane. Dadweynow baraarugo, amniga baashaada qabo.
Amniga baashaada qabo.
Haddii ahay bulshada beledkan Somaliland, hambalyo ballaadhan iyo bogaadin iyo tahniyad baaxadle waxaan hooya idhi bilayskaa hadh iyo habeen baxdiya dhacda heegankee shacbigu ku bogtaan hurdada berimiyaa mutaysateen, annana berberkiinna iyo baashiinaan taagannahe. Bilayskaa Somaliland Allaha boqorow quwe.
Bendermi iyo tuulo, badiyo berrigaynu naalo, bannaan iyo kayn shareera iyo buuraha dushooda, minbaal ilamaa ka baal shacbigaa baxsanee ku nool, hambalyo ballaadhan iyo baryidiyo salaan islaam bogaadin ayaan u diray. Badhaadhiyo nolol ammaana, barwaaqa ilaahow sii. Dad weeyaan barako qaba, dad weeyaan samaha bila, dad weeyaan baylaha neceb, dad weeyaan nala burmada. Howlaha baashooda iyo haddaanay barbarkooda qaban, shaqadu way baahilayd. Bulshada mahad baan u naqay. Waxaanan ku baaqayaa iskaashiga booliiskiyo bulshadu waa lama huraan. Horena buug baan uga qoray afkarad ama magac baxsho ciyoor inaan soo bandhigo ayaa ballankaygu yee. Dadweynay baraarugo, dadweynow baraarugo, amniga baashaada hay.
Amniga baashaada qabo. Bilaysawlka raac, waa bilaysawlka raac, waa habeenkii iyo waa dharaaroo idil, waa amniga sugayo, waa hagarlaawe, waa alaylehe, waa alaylehe, waa alaylehe, waa bulshay la shaqe ee bilayskeena oo bulshay hawlaha bilayska la qabo.
Waanu qaban walaal, waanu qaban, waanu qaban walaal, waanu qaban, waanu qaban walaal, waanu qaban. Bilayskeene, Bilayskeene,
Weeye. Bogaadiyo
bilayskeene, bilayskeene.
soo wada baxa Bulshooy la shaqee bilayskeena oo bulshoy ballanteenu waataa.
Waa hagaag walaal, waa hagaag, waa hagaag walaal, waa hagaag, waa hagaag walaal, waa hagaag.
Gabagabo, bilayskeenu ha guulaysto, bilayskeenu ha noolaado, bilayskeenu ha jiro oo ha joogo bilayskeenu. Aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal, aamiin.
Qastigeenu yahay. Quruumaha horumariyo. Qastigeenu yahay. Quruumaha horumariyo. Dhowr dhowr qarannimada dhowr.
Farxad weynii ah inaan ka soo qayb galay maalinta inoogu suntan maalinta booliiska. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynahayga qaaliga ah Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxdaan halkan ka wada arko, Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasiirkaygii baan indhaha ku dhuftay, Cabdilaahi Daahir Cukuse, maayarka Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Cadaraan arkayaa. Dhammaantiin intaan arkaya iyo inta aanan arkaynba waan idin salaamayaa. Anoo ku faraxsan inaan xafladdan booliiska idinkala soo qayb galo, waana maalintii ugu horreysay aan ka soo qayb galo xaflad booliisku leeyahay. Haddaan laba erey ka idhaahdo, booliisku waa lafdhabarta ummad walba. Waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgelyada aynu hadhsanayno, kuwa aynu daraaddood ku hadhsanayno. Sidaa darteed anoo soo gaabinaya hadalka, booliisku wuxuu u qalmaa in lagu hambaliyeeyo shaqooyinka ay inoo hayaan. Hees baan markaa anigu iminka halkan aan ka qaadi doonaa, anoo si gaara u hambalyeynaya Fadal Iimaan. Heestaas ayaa iminka idinku soo maqan.
Abiib baa leh, laxankeeda Cabdilaahi Cabdimadoobaa leh.
Calanyahow lagaafe saddex midab u gaartahay, magac guulaya nebi guudkiisa lagu qoray. Calanyahow lagaafe saddex midab u gaartahay, magac guulaya nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga kugayaabid, iyaga kugayaabid. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga kugayaabid, iyaga kugayaabid. Goblan iyo agomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Alla goblan iyo agomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo.